War farxad leh, ninkii Garyaqaan ahaa cod ayaa laga soo duubay, wuxuuna beeniyey dadkii ka been abuurinaya, dhahayeen Xamara loo soo celinaa ninkan, dad ma haysto oo ehelkiisa dhan way deeriyeen, wax meesha ku booqdo ma laha, wax lacag ku bixiyo ma laha. Dadkii dhahayoon dhan ayuu beeniyey hadalkooda. Ila dhegeysta codku, waa kanaya.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka garanaya magacayga iyo codkaygaba. Waa odayga Garyaqaan ahaa. Legend never die ayay dhahaan qolooyinka Ingiriisku. War waa idin salaamay mar labaad. Waxaan rabaa inaan mataqaana akhbaar yar halkaan idinkaga soo gudbiyo. Ay waa caafimaad qabaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka iga warwaraya oo asxaabtayda ah oo aad iyo aad u daneynaya akhbaartayda. Waan la socdaa, waan dareemayaa inaad iga walwalaysiin, waan dareemayaa inaad ii ducaynaysiin, waan dareemayaa inaad garab taagan tihiin. Intaa kadib, waxaa jirta waxyaalo mataqaano badan oo been abuur ah oo bulshada loo gudbinayo. Dhalinyaro yaryaro waxaa jirta share out iska raadsanaysa oo ninkii aan u tagnay, xaggaan marnay, waxbaan samaynay, xaaladiis waa sidan. Aniga markaan runta in kaga hadlo, ama okay, caafimaadkaygu waa 100%. Waxa weeye wax mataqaan garab la'aan ah ama ehel la'aan ahoo ihaysana ma jirto. Xaaladda aan u xiranahay waa xaalad ama aan ku jiro xaalad immigration, maaha xaalad dembi ama crime aan galay. Immigrationna dee qof kasta oo mataqaana ku nool wadanka Maraykanka oo sharci la'aan ah ayaa la kulmi kara xaaladaas oo kaleeto. Wax marka qof uu koosgareeya ama qof keeni karo ama qof kaa qaadi karana maahan, kaliya waa sharci wax ku maaragta khuseeya. Intaa waa in la fahmaa, dadku ay fahmaan, hana la isdejiyo. Dadkuna waxa weeye wax aysan hubin iyaysan maaragta bulshada u gudbinin. Jaahilnimada nagu badan waa ogahay, dadka aan waxba aqrin waxna qorina mataqaan nagu badan. Qofbaa wuxuu iska leeyahay 10 sana ninka lagu xukumaya, waxaa meesha ku qorana court migration. Marka federal court micnaheetaa ma ahan qofku madaxan macnaha maxkamaddu maxay tahay. Marka intaa waa in la kala fahmaa dadku. Dhalinyarada waxaan leeyahay la isdejiyo. Odagu waana soo baxayaa dhowaan insha Allahu tacaala, waana is arki doonaa, weji weji wada hadli doonaa. Waan isla socdaa oo mataqaana anigu mataqaana ma ku jiro meel oo dadka crimeka ah ee waxaan ku jiraa migration meel ah. Waxyaalo badan oo aan rabin inaan la wadaagana way jiraan. Internetku iyo xaaladuhu waa iska caadi. iPadkaygaan haystaa, telefoonkaygaan haystaa, Netflixkaygaan haystaa, wax walba waxay yihiin okay. Waana la socdaa dadaalkiina iyo ducadiina iyo hadalkiina iyo akhbaaraadkiina. Marka waxaan ka codsanayaa in la isdejiyo 100%. Aniga wax iga hadlaysan innaba hala ekaatin ma jira, hadday lawyer tahay, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay dad iyadoo isoo booqda. I have wallahi intii qof uu haysto shaksi ah oo meel xaaladda noocaan oo kale ah ku jira inta uu haysto phone jibaarkeeda haystaa. Marka adinkana aad baad umahadsantihin sida iiga walwaleysiin dadka wax magaratada ah ee mataqaana wax aysan ahayn iska sheeganaya, iska shanqaraya, iska dhawaaqaya, ee ciraamkooda iyo noloshooda ku dhammaystay social media iyo qof baan eeshaan ay habar ah kuftay. Hadallada ay sheegayaan iysan waxba inka bedelin. Everything is gonna be okay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Legend never die.